Ma marisa baalash?
Waa ujeedaan, waa deegaanka Bulaxaar oo isagu noqday goob bartilmaameen ah oo maalintii labaad ay si rasmi ah diyaaradaha Maraykanku u bartilmaameedsanayaan. Kadib xogo dheeraad ah oo ka soo baxay ayaa warbaahinta Dhigaal ay ogaatay cidda rasmiga ah ee fulisay duqeymahaasi iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan kusoo beegay in deegaankaasi oo caan ku ah deganaan iyo sidoo kale qaab ka duwan guud ahaanba deegaanada kale ee Somaliland in ay maalintii labaad bartilmaameed rasmi ah u noqoto duqeyn ay fulinayaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan deegaankaasi, islamarkaasina inta u dhaxaysa Jabuuti iyo weliba sidoo kale Berbera ay ka fulinayaan diyaaradaha Maraykanku dhoolatus ay kula soconayaan dhaqdhaqaanka biyaha gacanka Cadmeed iyo weliba sidoo kale dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee halkaasi ku hareeraysan. Mar kale duqeyn dhinaca cirka ah ayaa ka dhacday deegaanka xeebta dhaca ee aagga Bulaxaar ee gobolka Saaxil. Waa deegaan u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo weliba sidoo kale Berbera. Marka dhanka xeebta la joogana waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu degan xamaasad ahaan iyo sidoo kale xasilooni ahaan. Inta badanna dhacdooyinka siyaasadda iyo weliba sidoo kale dhacdooyinka wararka inta badan kuma xusna. Laakiinse labadii cishe lasoo dhaafay waxay warbaahintu si weyn u qadaadhigaysay duqeyno halkaasi ka dhacay, islamarkaasina aan la garanayn cidda rasmiga ah ee bartilmaameedka ah iyo weliba sidoo kale ujeedka loo bartilmaameedsanayo. Haddaba xoqa aan la xaqiijinaya waxay ugu dambeyntii sheegeen in howlgalkan ay fuliyeen ciidanka Maraykanka ee saldhigga Jabuuti, kuwaasi oo markii labaad beegsaday koox Yemani ah oo halkaasi ku soo xidhay oo kana soo dejiyey rabay hub sharci darra ah. Deegaankaasi waxa loo duqeynayo ee sababta ka dambeysa ay tahayba in kooxa Yemani ah ay rabaan inay hub sharci darraa halkaasi kasoo dejiyaan, islamarkaasina ay keenaan hubka iyagoo qaab dhuumasho ah kasoo dejinaya. Laakiinse ciidanka saldhigga ku leh dalka Jabuuti ee Maraykanka ayaa la socda dhammaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Taasina waxay soo dedejisay in ay ciidanka Maraykanku bartilmaameed rasmi ah ka dhigtaan. Haddaba ilo xoogaal ah ayaa dabcan xogtan ay helayso taliska Maraykanka ayaa sheegaya in dhinaca xukuumadda Somaliland aanay weli ka hadlin, islamarkaasina ay hase yeeshee aanay wax dabcan xaqiijinaya jiritaanka wararkaasi duqeymaha iyo sidoo kale tababar ciidan, sida ay dabcan ilaha kala duwan ee amnigu xaqiijinayaan. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro dabcan iyadu si rasmi ah ugamay hadlin duqeynta socota maalintii labaad, islamarkaasina u muuqaal ee gebi ahaanba inay tahay mid iska soconaysa, taasi oo si rasmi ah ay ciidamada kala duwan ee Maraykanka ugu bartilmaameysanayaan kooxo kala duwan oo la sheegay inay Yemeni yihiin. Hase ahaatee cid rasmi ah oo dabcan xaqiijinaysa aanay jirin. Waxaa dabcan la helay sawirada qaar ka mid ah goobaha ay duqeyntu ka dhacday ee deegaanka xeebta ee gobolka Saaxil ku yaala ee Bulaxaar, taasi oo muujinaysa inay duqeyntu ahayd mid lala beegsaday dabcan goobo cayiman oo ku yaala aaggaasi. Haddaba dadka guud ahaan iyagu Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeeda warkan waxay u fasirayaan in kooxaha Xuutiyiintu ay iyagu dabcan qeyb ka ahayn duqeynta, islamarkaasina ay ahayn cidda rasmiga ah ee duqeynta fulinaysay ee sida dhabta ah bartilmaameedka u sameynaysay, taasi oo dabcan u muuqaal eg in gebi ahaanba xogtan ay ku jirto wax badan oo majahra habaabin ah. Haddaba sidoo kale waxaa dadka deegaanku ay sheegeen in dhowaan taliska booliska Somaliland halkaasi gaadhay uu sheegay in xukuumaddu waddo baadhis la xidhiidha arrintaasi, balse aanay jirin ilaa iyo hadda war sugan oo dabcan halkaasi kasoo baxaya. Dhanka kale, sidan hore u tabinay islamarkaasina xogaha dabcan ay warbaahinta Dhigaal kula wadaagtay ila amni ayaa soo dusiyey ayaa sheegaya in howlgalka duqeynta ay fuliyeen saldhigga Maraykanka ee Jabuuti, kaasi oo dabcan ku beegsanaya doonyo soo gaadhay xeebaha badda iyo weliba sidoo kale gudaha biyaha Somaliland, kuwaasi ay wateen kooxa Yemani oo ka ganacsada hubka sharci darrada ah. Dabcan Maraykanku inta badan joogitaan rasmi ah ayaa uu ku leeyahay goobahan, sidoo kalena waxa uu si dhab ah isagu u maamulaa aaggaasi wixii maraya dhaqdhaqaaqooda, taasi oo dabcan soo dejinaysa in uu isagu si rasmi ah u bartilmaamaysado cidda uu arko in ay halis ku tahay danihiisa gobolka, islamarkaasina kooxda Xuutiyiintu waxay ugu jiraan dabcan liiska madow. Maraykanku weli ma uusan sheegin mas-uuliyadda howlgalkaasi. Somalilandna Kamay hadlin, hase ahaatee xog amni oo hordhac ah ayaa dabcan sidan tilmaamaysa. Haddaba dabcan maxaa keenay in xilligan ay Somaliland iyo weliba sidoo kale dabcan dowladda Maraykankuna ay ka hadli waayaan, sidoo kalena xogtu ay dabcan sheegaysaba in Maraykanka uu dabcan si gaar ah u bartilmaameedsanayo dano kala duwan oo halkaasi ku leeyahay oo uu ka dhex arkay kooxaha iyagu hubka sharci darradaa soo gelinaya aaggaas? Haddaba inta badan warbaahinta Soomaalidu waxay ku warramaysaa in goobtan ay ahayd goob ay dabcan kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen duqeeyeen. Hase ahaatee warkaasi maahan war rasmi ah, sidoo kalena lama sheegin warar rasmi ah oo la xidhiidha in kooxda Xuutiyiintu ay aaggaasi duqeeyeen. Muuqaalada qaar ayaa lagu baahinayaa in kooxaha Yemanidu ay dabcan halkaasi ujeedo gaar ah u duqeeyeen ee Xuutiyiintu, iyaga oo aaminsan in halkaasi ay saldhig ka dhiganayeen Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee warkaasi oo dhan waxa uu u muuqaal egyahay mid aanay haba yaraatee waxba ka jirin. Taa beddelkeedana waxay u muuqataa in wararkaasi ay baahinayaan warbaahinta kala duwan ee dabcan Somaliland kasoo horjeeda. Haddaba dabcan waxay u muuqataa markan in arrimaha Somaliland ee gacanka Badda Cas iyo weliba sidoo kale saameyntooda ay kor usii kacayso, iyagoo si weyn loo dareemayo in markan xaaladda ammaanka ee gudaha Somaliland tan iyo aqoonsiga Israa'iil ay dadka reer Somaliland si weyn uga dayrinayaan, islamarkaasna ay ku tilmaamayaan halis jiritaan oo dabcan shacabka Somaliland u baahan. Haddaba Bulaxaar iyo sidoo kale gobolka Saaxil waxaa laga yaabaaba in ay marka dambe bartilmaameed rasmi ah u noqdaan kooxaha Xuutiyiinta oo tiraba dhowr goor soo saaray warbixino kala duwan oo ay ku sheegayaan inay si dhab ah u bartilmaameysanayaan joogitaan kasta oo rasmi ah oo Israa'iiliyiintu ay ku yeeshaan deegaankaasi, taasi oo soo dedejinaysa in si dhab ah ay deegaanada gobolka Saaxil u noqdaan goobta rasmiga ah ee dabcan iyadoo dhimanaha u noqon doonta heshiiskiis afgarada ee Somaliland iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Saameynta dabcan ay ku yeelan karto arrintani dhaqdhaqaaqa Badda Cas, sababta ugu weyn ayaa keeni karta in dadka deegaanka xeebuhu ay maqlaan san dabcan dhawaqa madaafiicda iyo sidoo kale gantaalaha ama diyaaradaha. Waxay la xiriiri kartaa dabcan arrimo si weyn ee shacabka Somaliland ee xeebtaasi ku dhaqan ay si weyn u dhibsan karaan, taasi oo aan dabcan aaggan looga baran. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa toddobaadkan iyadu si rasmi ah dabcan warbaahinta caalamku ay uga baahisay in aaggaasi xeebaha ee Somaliland ay saldhig si wada jir ah u isticmaalayaan dalalka kale ah Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanku ay halkaasi ka hirgelinayso. Hase ahaatee xukuumadda Cabdiraxmaan Cirose warkaasi maysan beenin jiritaankiisa, sidoo kalena maysan sheegin xogta rasmiga ah ee la xidhiidha inuu jiro saldhiggaasi. Laakiinse duqeyntan, daawadayaal, sida rasmiga usoo laalaabanaysa ayaa ilaa iyo hadda shacabka Somaliland ku abuurtay walaac xoogan, taasi oo soo dedejinaysa in shacabka Somaliland ay u baqaan nafahooda, islamarkaasina isweydiiyaan mustaqbalkooda dhabta ah halka uu oolayo.